Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa wuxuu magaalada Hargeysa ka daahfuray kulanka 3 biloodlaha ah ee daneeyayaasha arrimaha dhalinyarada, kaasi oo lagaga doodayo siyaasadda dhalinyarada iyo sidii loo horumarin lahaa. Kulanka oo ay garwadeen ka ahayd Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha fulinta ee ururka dhalinyarada Somaliland ee SONYO iyo ururka jilayaasha aan dowliga ahayn ee SONSAF, madaxa dhalinyarada hay'adda UNFPA iyo daneeyayaasha arrimaha dhalinyarada ee sida tooska ah wasaaradda ula shaqeeya. Ugu horeyn waxaa kulanka si rasmi ah u daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii furitaanka.
Waa mid ka mid a howlihii routiinka ahaa ee wasaaraddani ay qaban jirtay in saddexdii biloodba aynu kulanno, innaga oo isla eegayna hadba arrimaha aynu aragno inay u muhiimadda leeyihiin saddexdaa bilood inaynu ka wada hadalno. Coordination meetingkani, iyadoo dadka badankiisu ay qabaan inay saddexda bilood inagu yar tahay oo ay ka wanaagsanaan lahayd bil, waa arrin u baahan inaynu ka fikirno maanta inaynu bilo ka dhiganno iyo inaynu saddexdaa bilood ku dayno, sababtoo ah howlaha aynu qabanno oo dhan coordinationkani waa halka xudunta u noqonaysa ee kulminaysa ee aynu ku kala war qaadanayno. Laba arrimood baynu xoogga saari doonaa. Ta koobaad waa siyaasaddii dhalinyarada Somaliland oo sanadkan aanu doonayno inaanu final garayno, caqabado badanna ay la soo darseen. Siyaasadda waxaanu doonaynaa ugu badnaan muddo 6 bilooda inay socoto, in gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan la gaadho, maadaama laga turjumayo, ay siyaasaddu ka turjumayso cid walba baahideedii oo Somaliland ku nool. Waxaanu isla eegi doonaa wixii ay u baahan tahay ee dhinaciina taakulo inaad ka siisaan ama effort ah. Waxaananu jecel lahay ugu dambeyn ilaa 15-ka Abril inaanu jawaabaha helno ciddii hawshaa nagala qayb qaadanaysa. Arrinta labaad aynu isla eegi doonaa iyaduna waxa weeye bal sanadkan 2023 institution kasta oo ka shaqeeya ama mashruuc kasta oo khuseeya arrimaha dhalinyaradu waxa uu sanadka ka qabanayo, iyadoo aanu doonayno inaanu eegno sanadku markuu dhammaadana wixii aad ka qabateen, si aanu u kofargarayno, aanu u ogaano bal qorshaha qaranka ee saddexaad wixii laga qabtay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha fulinta ee ururada SONYO, SONSAF iyo hay'adda UNFPA iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo ka warramay siyaasadda dhalinyarada iyo sida ay dowladda ugala shaqeeyaan.
Sida ajanduhu maanta yahay, waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan qodobka siyaasadda dhalinyarada oo muddo badan ay ahayd in dib loo eego, iminkana aynu diyaar u nahay inaynu qayb ka qaadanno siyaasadda dhalinyarada. Horumarinteedu way ballaadhan tahay, sidii la sheegay ku xusan qorshaha horumarinta saddexaad ee qaranka. Bulshada Somaliland dhalinyaradu waxay ka tahay 72% in ka badan. Taa macnaheedu waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan qorshayaasha qaranku inay focus gareeyaan dhalinyarada. Sidaa darteed bay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu inoogu soo bandhigaysaa in aynu qayb muhiima ka qaadano haddaynu nahay dhammaan agencieskii ka shaqeynaya arrimaha horumarinta dhalinyarada, farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba inaynu siyaasaddaa qayb ka qaadano muhiima. Siyaasaddaasi waxaan soo jeedinaynay inayn qayb ka noqoto, wasaaradduna ay maxay dhahdaayey ay ku howlan tahay inay ilaa heer degmo, heer qaran iyo heer gobolba lagala tashado dhalinyarada si ay u frame garayso ama u samayso, u dabaqdo baahiyaha dhalinyarada ee dalka ka jira.
Annaga SONSAF ahaan waxaanu uga soo qayb galnay kulankan. Waxaanu qayb ka nahay SONYO oo mashruuc European Unionku maalgelinayo qayb ka ah, kaasoo isna wax ku taraya in dib u eegis lagu sameeyo siyaasadda dhallinyarada Somaliland. Dhallinyaraduna waa lafdhabarta horumarkeena. Marka In siyaasadda la update gareeyo ay noqoto mid la jaan qaadaysa kolba xaaladda iyo wakhtiga taagan waxay muhiim u tahay dowladnimadeenna, waxay muhiim u tahay dhallinyarada, waxay muhiim u tahay hiigsiga aynu doonayno in mustaqbalka dhallinyaradeennu barta ay gaadho.
Waan u mahad celinayaa Sonyo oo runtii dalladii dhallinyarta ee qaranka ah. Waxaanan leeyahay sidaad onboard u noqoteen waa inaynu halkaa kasii wadno, oo hadda kadib kolley cidda wasaaradda la rabo inay la riixdo kulankan oo kale waa idinka. Had iyo jeer waxaa dhaca shaqooyinka dhinaca dhallinyarada laga hayo guud ahaan dalka, marar badan waxaa dhacda hay'ado badan inay shaqooyin isku mid ah gacanta ku hayaan. Taasi markaa waxay keentaa in resourcekii la hayay iyo wixii ay ahayd in dalkan dhallinyartiisa wax loogu qabto ay meel keliya uun wada galaan. Marka kulankan oo kale wuxuu wax weyn ka tarayaa in inta la wada fadhiisto la yidhaahdo hay'addaasi hawshaasaad haysaa, halkaas maalgeli, taa kalena halkaa maalgeli.
Qodobka koowaad waxa weeyaan National Youth Policyga, siyaasadda guud ee qaranka ee dhalinyarada, oo shantii sanaba mar review lagu sameeyo, in wasaaraddu ay bilaamayso dhowaan haddii la idhaahdo review lagu sameynayo, sidii taana looga wada hadli lahaa oo hay'ad waliba wixii ay hawsha ay ka qaban ay ka qaadan lahayd inaynu halkan saaka ka wada hadalno.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.